Nebi Idriis calayhi salaam waa nebigii labaad uu Alle soo diro Nebi Aadam kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey nebi run badan. Alle wuxuu yidhi: ku sheeg kitaabka Idriis oo kaga waran, wuxuu ahaa nebi run badan, waxaynu gaarsiinay darajo sarraysa. Waxaa la yidhi Nebi Idriis wuxuu noolaa 308 sano, wuxuuna ahaa qofkii ugu horeeyey ee qalin wax ku qoraa. Alle wuxuu u koryeelay meel sare, halkaasuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam uu ku maray habeenkii dheelmintiisa, isagoo ku sugnaa samada afaraad. Dhalashadiisii, culimmadu waxay isku khilaafeen meesha uu ku dhashay Nebi Idriis. Waxaa la yidhi Baabil oo ka tirsan Ciraaq ayuu ku dhashay. Waxaa kaloo la sheegay inuu ku dhashay Masar, waana sida ay inta badan culimmada qabaan. Geeridiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu malaa'igta geerida ku amray inuu nafta kaga qaado Nebi Idriis samada afraad. Malaa'igtii geerida ayaa soo degtay, wuxuuna garbihiisa ku qaaday Nebi Idriis calayhi salaam ilaa samada afraad si uu halkaas nafta kaga qaado.